Weliba Faransiiska ayaa number one ka ahaa. Ciidankaasi 2014-ka ilaa iyo hadda tababarka la siinayay waxaa lagu xereeyey Imaaraadka. 27,000 oo askari oo ciidamada badda oo si weyn loo tababaray Etoobiyaan ah ayaa hadda Imaaraadka jooga. Maraakiib waaweyn baa loo dhisay Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba qorshahaasi inuu hirigeliyo ayaa nasiib darro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo baxay. Marka Farmaajo soo bixitaankiisi iyo dhicitaankii Tigreena way isku beegantay, baashii way kala wareegatay mujeedaa. Okay, mar hadday kala wareegatay, Farmaajo siyaasaddii wuxuu u rogay, ilaan wuu u jeedaa wixii wuu arkay heshiiska, in ixtiraam lagu wada noolaado, isla markaasna heshiis saddex geesood ah la galo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, in ay nabad ku wada noolaadaan, wada ganacsadaan. Itoobiyana sida caalamka dalalka badla'aanta ah iyo kuwa badda leh markay deris yihiin bado macnihii dekado looga kireeyo oo cashuur macnihii looga qaato ama cashuurta cashuur dhaaf looga dhigo, oo markaas sidaa loo wada shaqaysto oo aan la isku xadgudbin. Heshiiskaasi Abiy Axmed Oromuu ahaa. Haddee ma arkaysa, dadkiisana lug baa la saaray, macnihii dheef buu arkay in Tigreega meel la iska saaro culays ku hayay dalka dhacay. Amxaaradan abtiyaal bay u yihi nafse uu iska eegaya qaar ka mid ah tii iyadoo lagu socdaa Farmaajaa dhacay. Marka haddana Farmaajo markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqday, heshiiskii si uu dabada ugu qabto, marka badda Etoobiya in la geliyo, maraakiibteedu ay ka shaqeeyaan, si dabada loogu qabto, wuxuu diray wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu diray. Haddaydan igu inkiraynin, waad aragteen, Addis Ababuu ka degay. Heshiiskii yacni lifaaqii 2014-ka Etoobiya iyo Soomaaliya, macnihii in ciidamada Itoobiyaanka badaha access ay ku yeeshaan, dekedahana ma arkaysa ay habeeyaan, isla markaana Belidoogle ilaa iyo Addis Ababa macnihii la isku habeeyo, heshiisuu la soo galay Xasan. Heshiiskaasi isaga ah lama qarinin, idaacadda waa la keenay. Weliba wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda wuxuu yidhi: "Heshiis amni ayaan galnay, bad, beri iyo dhul cir iyo isku ah waa wada ilaalinaynaa." Heshiiskaasi isagaa markay la galay, baarlamaanku way ka gadoodeen. Waxay yidhaahdeen ha la keeno heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliya. Xasan waa uu booday, baarlamaankii casho ayuu Villa Soomaaliya ugu sameeyey. Markaasi kadib lacaguu siiyey, wuu laaluushay. Ilaa iyo hadda xildhibaanka hadlaya ma jiro, halkii ayuu ku geeriyooday. Abiy Axmed daaqadaa wax kale laga tusay. Marka waxaa laga tusay, cidda tusaysaa waa cidda gadaal aa ka dareemi doontid. Waxaa gadaal laga tusay ninkan Masaarida waa kuwii macnihii Addis Ababaan ku tukanaynaa yidhi 2006-dii. Abiyow, maxaa kaa qaldan? Baddan inaad geshid sooma rabtid? Haa, it's easy. Markii hore Jabuuti ay kusoo heshiiyeen, ma arkayse macnihii heshiis Etoobiya waa la dagaalamaynaa, baddeenna ayay doonaysaa. Fiqi iyo abaabulkii magaalada Muqdisho waad u jeedeen. Marka yaa baxarka sii geliyey? Marka baxarka waxaa sii geliyey niman Masaari la yidhahda. Marka Masaarida ayaa la gedisay. Marka Masaarida iyadana deal kalaa la siinayay, dealkeedana gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Soo ururi marka casharka maadaama uu dheer yahay, anigana ma arkaysa macnaha howlo badan ay sugayaan. Laba ceel lacagtoodaa la hormarsaday hadda Ankara. Labada ceel meeshay ku yaallaan maanta oo dhan kuma sheeg sheegaayo, midibuurgaabuu ku yaallaa. Labada ceel lacagta waa 6 bilyan. Lixdaasi bilyan fahan ceelasheennii laga siinaayo, ma arkaysa macnihii Xasan iyo Etoobiya ayuunbaa haddana Itoobiyana lagu howlgelinayaa badda in ay ilaaliso, ay u shaqayso Faranjiga kabishi. Madax fiiri, madaxa aabbaha inta lagu koriyo, shaqo lagu diro, soo shaqee ayaa qada lagaaga dhigaya. Haddaan kuu soo ururiyo, Marka waxa la isku haayey waxay ahayd yacni Etoobiya badda inay gasho. Badda markay gelayso, Farenjiga maraakiibtooda inay ilaaliso, iyadana badda ay ku dheefsato. Soomaalidan heshiin weyday. Qodob ma tahay? Okay, saas ay tahayna, yacni lacagta la siinaayo Etoobiya ku baxaysaa badda ay noo ay ku ilaalinaysaa, haddana annaga nalaga qaadi khayraadkeenna waay. Hadal ikhyaareed maahan. Gabadhii ariga la jirtay wiil bay mar walba ay legdamaan. Legdin waa taqaanaa. Markii mar walba marka way soo dacwatay, hebel dhulku igu dhuftay aabe. Markii dambe maalin waxay tiri, aabe, hebel wiilkaas intaan kor u qaadayaan kor kaga fadhiistay. Gabadhaydu wuxuu yidhi, kor jir hoos jir adigaa dhaban. Hadalka waa kuu soo koobay. Ceelashan 6da bilyan ah badda lagu howlgelinayo ciidamada Etoobiya, 3.934 bilyan ayaa la hormariyey xalay. 3.934 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa horumarin loo kala qaatay xalay. Lacagta sida loo kala leeyahay baan kuu sheegayaa. Addis Ababa waxay leedahay 2 bilyan, yacni 2.25 bilyan bay leedahay. 2.25 bilyan ayay ku leedahay lacagtan 6da bilyan ah. Qalin iyo buuq qaado, xisaabta yaysa kaa qaldoomin. Waaya, Soomaaliyana waxay leedahay 3.75 bilyan oo dollar bay lacagtan ku leedahay. Intaasi marka la isu geeyo waa 6 bilyan. Hawshaan markaan galay fayraska waa lasoo bilaabay. Arrintan waa khatar, waa arrimaha la isku dilo waayo wallahi. Okay, 6dii bilyan oo loo kala lahaa 2.25 oo Addis Ababa leh iyo 3.75 bilyan oo macnihii kooxda Xasan leh, ee waxaa la horumariyey xalay 3.934 bilyan ayaa horumarin Ankara loogu kala qaatay. Waay, Abiy Axmed 3.934 bilyan waxaa xalay horumarin uu ka qaatay 1.783 bilyan oo dollar. Laakiin Abiy Axmed Addis Ababa ka socdaa, 2.25 bilyan wuu xanaaqsanaa, waxaan uma qalmuu taagnaa, isagaa la tuugtuugaya. Yacni Abi wuxuu taagnaa 2.25 bilyan ima anfacaysa aniga, way igu yar tahay, waa in la iiga badiyaa. Kabishi lacagtan marka gorgortanka macnihii kale dhexdhexaadinta Erdogana ku jiray, 2.25 bilyan tan dollar ayaa ma arkaysa laga siiyey xalay horumarin ahaan 1.783 bilyan uu qaatay xalay. Marka gacanta la isu gelinayay, haddii sawirka aad fiirisaan, ra'iisul wasaare Abiy wuu xanaaqsanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Erdogan buu gacantiisa inuu shumiyo ayay ku dhowey. Haddaad hawshan iga soo afjartay, isagoo tuugtamay ku noqda sawirada. Sawirada caadiga iska dhaf, sawirada kale ee lasoo xaday ee body language-ka akhriya. Macnaheed Abiy wuu caraysnaa, wuxuu diidanaa sidee la ii siin karaa 2.25 bilyan, sidee la iiga siin karaa? Intaasi waa fahamtay soomaan mise ma aadan fahmin? Following report invites you to co-host. Okay, waayahay, adiga qalin iyo buug qaado. 3.934 bilyan ayaa lasoo horumariyay xalay. 6dii bilyan Abiy wuxuu qaatay 1.783 isagoo aad ugu qanacsanayn. Inta soo hadhayna Xasan iyo kooxdiisa gacanta loo geliyey. Xasan keligii xalay wuxuu la go'ay 900 oo milyan oo dollar, waa 1 bilyan oo waxyar dhimanuu la go'ay. Qiyaas marka wiilashii Raaskambooni lagu shubay dagaalama la yidhi, yaa korkooda lacagtaana lagu qaatay. Lacagtan Daarood wax ma ka helayaa? Maya.
Lacagtan aaway? Ma arkaysa macnihii Raxaweyn wax ma ka helayaa? Raxaweyn say u sugaysay lacagtan Turkiga ka soo carfaysa, tan soo xerogeliso, say u sugaysay yaa. Raxaweyntay dhigta haddaa arkaya. Marka casharkaanaa ka ogaanaya. Marka soo ururi. Marka maxaa lagu gebagabeeyey? Waxaa lagu gebagabeeyey Itoobiya inay badda ilaaliso, ciidamadeedu ay yimaadaan, waana wixii ay isku hayeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse iyo Abi waxay ku heshiiyeen: warniyo baddan annaga soo ma lahan, meesha adiga kuu dhow aa rabtid accesska waa ku siinay. 60 bilyan waxay rabeen Muuse iyo Abi inay qaybsadaan. 60 bilyan waxay ka rabeen iyagu say rabeen waay, xisaabaan ku siinayaan. 4.47 bilyan oo dollar Abi iyo Muuse inay qaybsadaan bay rabeen. Markuu Muuse boodaayey Jabuuti, markii macnihii heshiiska la galay, Muuse Addis Ababa uu ka degaayay, 60 bilyan mar walba way taagnayd oo lacagta dad baa dhiibaaya. Waxay rabeen 4.47 bilyan Abi iyo Muuse in ay la go'aan. Imisaa soo hadhay? Inta soo hadhana in la yidhaahdo: wax ma kuu sheegnaa? Haa Xasanow, haa niyow, qalinka federaalkaad haysataa, qalinka ku duug bes. Intaasna inta hadhay dulaal in laga sii qaato Damuljadiid iyo xukuumadda federaalka. Xasanna wuxuu taagnaa: no, badda waa ogolahay accesska ee Itoobiya anaha isoo marto. Mana qarin jirin, masaajidkii meel walbuu ka dhahay idaacadaha: Itoobiya badda accesska uma diidanine, dekada maanaya commercial man access, ereyga macnee commercial access, badda uma diidanin ee annaga hana soo marto. Saasuu taagnaa Xasan. Intaasi ma fahamtay? Marka Muuse waa tii u lahaa idaacadda intuu yimaaday: war Xasanow, waan is ognahay, Xasanow, Xasanow, waan is ognahay, Xasanow, macnihiis kawaalka jooji, Xasanow, buuqa yaree. Ma dhahay mise ma dhihin? Muuse marka waa la maray korneelkii. Cagsiga nin dhahay wakaa Muuse wakaa mid dhahay maal Isaaq ah oo Farmaajona khayaanay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, kiyaa la kaxaystano Garxajis inuu yahay aan u malaynaya. Waa marka aan ku leeyahay Ciro $37 milyan Xasanaa ku dhiibay in Muuse meesha uu ka baxaa arrintan daraaddeed. Allow dada qofa waxa ogeyn Ilaahay cadaabin, annagana waa isku dhegannahay. Allaale marka nimankii Daaroodka ahaa, nimankii ma arkaysa Raxaweynka ahaa, nimankii ma arkaysa macnihii Danwadaag ahaa iyo kuwii kale ee Hawiye xataa qaaqlayaasha ah, Xasan Sheekh Maxamuud maca ciidanka uu qaaday uu ku shubay Raaskamboni, waxaan oo dhan waa laga kor qaadano. Waa sababta aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay unbaa qaban kara. Markaan $1 bilyan uu gacanta ku dhigay, waxna way u dhiman yihiin. Lacagtaasi muxuu ku samayn doonaa? Ilaahuna bixi waay. Sababta aan ku leeyahay dagaalka Kismaayo ma dhowa Jubbaland meeshaasaan ka wataa. Kow, Muuse waa la dardaray, Abi Axmed isagaa la tuugtuugay, lacag baa lagu tuugtuugay, baddana noo gal. Lacagtan xaggee lagu kala wareejinayay? Kala wareejinta waxaa mas'uul ka ah waddan ka mid ah waddamada Carabta oo hadda ka horna Khaliijka ay ku goobteen ayaa bangiyada qaabilsan kala wareejinta. Fududayntana waxaa iska leh Bariga Dhexe. Dowladaha dhiibaaya kuma sheegaayo, caqligaaga isticmaal. Kow, waxaadan ogeynaan kuu sheegaya Bashaar Al Asad siyaasadda inay interest tahay aan kuu sheegaya la isku boodo. Bashaar Al Asad ma og tahay in la gatay oo $1 bilyan la siistay? Bashaar Al Asad inuu macnihi rag meesha u joogay Oo macnihii dad uu u baabi'inayay doqontu ma oga. Laakiin $1 bilyan marka loo sheegay, iyagaa kala tuuray, kala fududeeyey. Waa koofiye gaab ayaan lahaa. $1 bilyan ay qaateen. Asadna waa la kala tuuray. Awalna iyagaa meesha ku hayay. This you have to know it. Waaya. Intaasi haddaa fahamtay marka. Kiniinigii ayow madigay xalay yaa dalbaday labo. Geele nimay dhahaan iyo Afwerki. Masar say wax yeeshay way soo socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Afwerki waxay rabeen in arrintan si kale loo dhigo, macaashkaana iyagu ay qaataan, Abiyna afka kab laga geliyo. Laakiin Abiya atooro noqdahe, isagaaba la tuugayaaba. Eritrea iyo Masar Xasan waxay u sheegeen Xuutiyiinta annagaa xiriir la leh, annagaa dejinayna, dhib male. Iiraanna annagaa isku fiican, laa baas, hawsha ha socoto. Buuqan marka yaa geliyay Xasan? Xasan buuqan Masaari baa gelisay. Masaarina danteeday u soo gashay, haddana way siibatay. Masaari buuqan kici baa lahay, dowlado waaweynaa ka dambeeyey, ma carab dhabaayo si Xasan Sheekh Maxamuud Abi loo hoosgeeyo, si baddana macnihii automatic Etoobiya ay maarkaysa macnihii u tagto. Waay Masar waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo ma arkayse diyaaradaha casriga ah Bayraktar. Inaa fahamtid waay warka. Waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo difaacyada cirka oo casriga ah. Waxaa loo ballan qaaday haddii mishinkan hadday fuliso, waxaa loo ballan qaaday macnihii barta laga hago satellite-ka, macnihii in macnihii iyadana la siiyo ay yeelato. Waa macnihii qalab casri ah waay. Soo ma aragtid? Si ay u hesho marka Soomaaliya iyo Itoobiya buuqeeda inay kiciso, si ma arkayse Itoobiya badda loo soo geliyo. Shaqadaasaa loo diray iyada. Maxay samaysay marka? Buuqii way kicisay. Heshiis qarsoodi ah ayaa markii hore macnihii lala galay. Haddii hawshan aa fulisid, waxaa lagu yidhi Bayraktaarna waa lagu siin, diyaaradaha casriga ah kulli waa lagu siinayaa, macnihii difaacyada cirka casriga waa lagu siin. Kadibna waxa weeye waa ka siibanaysa adiga hawsha. Hal mar Itoobiya badda noo geey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi naxnu darabnaa Etoobiyuun, buldaanuna ma shaqaynayso, annagaa ku garab taagan. Haya heshiiskaa leh, dhag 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 dhag. Masar iyo Itoobiya iska kaashanaya amniga. Daacad Ilaahay u galay. Waxaa loo soo raray hub ayay cawslafac, soo ma taqaanid? 1900 eber eberti donkaysiyer khamiis kalahaadkii arbac qumbaalaydii ayaa loo soo raray. Diyaaradaha la soo dejiyey, sawiraa la qaadqaaday, macnihii Itoobiya la kiciyey. Itoobiya way soo baxday, xuduudday timaaday, macnihii raadarada diyaaradaheeda waxeedii oo dhan markay la timaaday, ma arkaysa hubkii markay ciidamana waxay tiri anaa keenaya 10,000 faceka ugu horreeya. Baydhabaan qabanaynaa, Xuduraan tegaynaa, intaan dhacaynaa, shacda waataan idinla wadaagayna. Geerka markii dalaq la siiyey, dalaq dam, waxeedu way qaadatay, hub bololay u keentay. Hubkii bololka waxaa loogu bedelay buuqan inay kicisaa loogu talagalay awalba, oo Xasan macnihii uu gurguurto. Naaw Bayraktaarteeda, difaaciyadeeda, waxeeda gacantay ku haystaa. Ha Itoobiya 30,000 aa timaaday, Masaray soo gaadh. Halo, eyna inta eyna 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 Soomaaliyuun? La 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 la, hada ma Misr. Naxnu tabcaan Etoobiyuun gado ma arkaysa darabnaahum, ma arkaysa macnihi kabiir rasaas. Ani af Carabi ma aqaan, laakiin waxaan xasuustaa Xasan Daahir Aweys, Korneel Magudbe nimay dhahaan, markii Sheekh Shariif uu ku soo booday Eritrea intuu ka soo cararay uu Xamar yimaaday. Doctor Abubakar Cumar Iimaan nimay dhahaan oo baadicaddo aad cilmi u leh, Xisbul Islaam oo daacad Ilaahay u hogaaminayo uu kala wareegay. Iska baxuu yidhi, qadartaada aad bes, isagana iga qabo yidhi, fidnaa wadame. Markaasaa marka Shabaab urur diini ah in laga ag sameeyo ma ogola. Aljasiiru marka maalin walba ka hadlaa darabnaahum taas. Markii dambe Aljasiire oo Faad Yaasiin wariye ka ah, Shabaab intay u yimaadeen labada lugood inta ay ka saareen ayay bilaa kabaabiyo biinso labadan hore ay kaga siibeen biinso bilaa kabaabiyo maalmo dhan macnihii ilkalaan waad aragteen. Markaasaa marka wuxuu yidhi naxnu darabnaa. Markaasi Ugandheesku waxay duqayn jireen Bakaaraha moogta. Naxnu darabnaa saqiiru rasaasuu yidhi, annagu rasaas yar yar oo saqiiraan tuurnaa, wa bacdeen kadib darabnaahum kabiiru rasaas. Hada macquul mush macquul. Fiiri caqligiisi kulaha, naxnu darabnaa, annagu waxaanu tuurnaa saqiiru rasaas, xabada yar yar aaka iyo ma arkaysa baskoolad iyo waxaasaan tuurnaa kulaha. Wa bacdeen kadibna Ugandheeska darabnaahum waxay nagu soo tuurayaan kabiiru rasaas. Oo adigu haddii saqiir rasaas aa ridid, kabiir rasaas ma lagugu soo jawaabay miya? Bal caqliga hiraab, bal Corneel Mugudbe hadda ma fahmaysaa? Marka hadda waxaan soo xasuustay af Carabiga Xasan Daahir Aweys, yacni Etoobiyun kabiir rasaas ay la yimaadeen, gaday yimaadeen, intay ka dhacday. Hal antum Etoobiyuun darabnaahum kabiiru rasaas, naxnu darabnaa saqiiru rasaas. Masar dabadeeda ka banaanka xogoo saraakiilla lagu soo dira meelahay ka kormeerayaan. Naxnu ma aragne nagum nagum waa imaanaynaa. Waaya horta macnihii Xasan Sheekh Maxamed dhibkaasaa ku dhacay. Baarlamaanka Soomaaliya marka waa la khiyaanay, iyagana shacabku way khiyaaneen. Maxay ku khiyaaneen marka? Etoobiya cadowga Soomaaliya waay markuu yidhi Xasan koobaad iyo Shabaab baddeenay rabtaa. Markuu masaajidka uu ka yidhi Turkiyuu tegey. Turkiyana intuusan tegin, Turkiya baarlamaankeedaa fadhiistay, cajaladaha ku noqda, waxay ansixiyeen $6 bilyan baarlamaankooda in la geliyo badda Soomaaliya. Ma dhacday mise ma dhicin? Baarlamaanka Turkiya 6da bilyan markay meel marinaayeen badda Soomaaliya in lagu bixinaayo, ma arkaysa sugnaanshaheeda, lacagtaasi iyagu shilinka ma dhiibaynin, laakiin annaga Soomaalida waa loo soo maraya. Baarlamankii marka maxaa loo sheegay? Isla Xasankii Etoobiya heshiiska amniga la soo galay ayuunbaa baarlamaanka wuxuu ku yidhi baddeena Etoobiya naga qaadanaysee, Turkiya ayaa noo ilaalinaysee, meelmariya baarlamaano. Baarlamaanku iskey, laakiin warqadda la meelmarinaayo ha fiirinina, maxaa yeelay wax muhiim ah waaye, sirteenaa ku duugan heshiiskan. Weligaa ma aragtay baarlamaan wax meel marinaayo aanu fiirinaynin? Xataa lama siinin 48 saacadood. Soomaalidu marka Turkiga way aaminsan yihiin Soomaan haa. Baddeeni maa Etoobiya naga qaadanaysaa? Haa. Turkiya maa noo difaacaysa? Haa. Kulli gacantay taageen. Heshiiska ma arkaysa macnihii baarlamaanka markaasi ay macnihii ay meel marinaayeen, heshiiska wuxuu u dhignaa, haddaaba kuu sheegaya, Muqdisho, Addis Ababa iyo Ankara. Warqadda ay ansixiyeen baarlamaanka sidaasuu ahaa. Soomaalida waxaa loo sheegay iyo baarlamaanka, Etoobiya baddeena duulaan kuwa naga qaadan rabtee, tabar malihine, ma arkayse, Turkiya ayaa baddeena noo ilaalinaysa loo sheegay. Haddana heshiiska waxaa ku dhigan oo baarlamaanka gacanta ay u taagayaan saddex geesood, Ankara, Muqdisho iyo Addis Ababa ku dhigan warqadda. Baarlamaanka dembi may galeen mise shacabka Soomaaliyeedaa dembi galay mise Xasan keligiisaa dembi galay? Marka iiga jawaaba, masiir baan ka hadlaya anigu hadda. Okay, heshiiska macnihii baarlamaanka la marsiiyey 60 bilyan qaybay ka ahayd. Waxaa ku qornayd 6 bilyan Ankara, Addis Ababa iyo Muqdisho. Maxay u dhihi waayeen, war 60 bilyan maxay tahay? Oo haddii Addis Ababa badda nalooga ilaalinayo, maxaa Turkiya waa walaalkeenna, maxaa Addis Ababa meesha keenay? Baarlamaankii la rabay inay shacabka hantidooda difaacaan ma guurtada ah. So maba waxaa la yidhi lama fiirin karo, wax la fiirin karaa haba yaraatee ma jiro. Duuduub ha loogu codeeyo, duuduub ha loogu codeeyo, duuduub ha loogu codeeyo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka horta baarlamankana saasaa loo khiyaanay, iyagana shacabka saasay u khiyaaneen, Xasanna saasuu u khiyaanay. Marka su'aale laga weydiiyey, war heedhes, macnihi heshiiskan ma waraaqaha xataa la fiiriyo? Maya, sirta dalka inay baxdaa la diidaa. Xasana xataa afkiisa idinka yiri. Ma been baan sheegaya? Okay. Masar waxeedu way duubatay, alaabteedu way qaadatay, alaab bololana way noo keentay, shaqadeeda way gudatay, buuqii way kicisay. Waxaa weeye haddana waxaa weeye iyadu alaabteeda way duubatayoo Turkiya waa kaa lagu soo dhameeyey baddii Etoobiya qaadatay. Turkiya marka xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiib Fahad Yaasiin ama nagu soo wareejiya ama astura, labadaas mid soo galaa layidhi Xasan. Oo Fahad Yaasiinna maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Fahad Yaasiin wax badan uu og yahay, mana ogola Etoobiya, wuu neceb yahay. Xitaa markii Farmaajo uu joogay heshiiska saddex geesoodka Itoobiyaanka lala galayay, Farmaajo unbaa dirqinaya ma ahane, macnihii isagu marnaba ma ogolayn Fahad Yaasiin. Wuxuu ku arkay ani ma ogin. Marka waxaa lagu yidhi Xasan, Fahad Yaasiin ama astura, buuqa ha yareeyo, ama annaga nagu soo wareejiyo.